Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay qaali aan jeclahay siyatiin, sabaax alkhayr, sabaaxa nuur. Saaks waxnimo waaye, qur-aan saara u soconaa. Anoo imaada xarunta wiilka ee dad ah, anoo tagina hooyadii ma biyeeleysa maleyna. Soo marka intaada bixinaa ligu dhaa maalmaha kuu dhima soo baxso. Waxda alisiya hadda aadaa subaxdii labaaday ii tahay aabaxooyo. Soo waynoo dhowdaa, laakiin bajaaja iska raacnaaba. Ani hooy maba isdhibno, bajaaja ku tagnaa, bajaaja kusoo noqonaa. Bajaaj ilaahay ma waaye, xamaraa xamar iidaa kala wado maahe, tilaab xataa maqaadist. Hooyada iyo bajaaj heshiiyo iidaa macalin ku ah. Soo bajaajkii la heshiisay, waa soo kornay, alxamdulilah, ilaah mahadiis, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo qur-aanka waxaa waa ashifaa naas, waa dawada dadka waaye, alxamdulilah. Ilaahay hanuu caafiyo, kalaamullah wax ka fiican malahan. Kadib markaa qur-aanka imaaday, waa arkoosiin shan xaba dhar aan leeyahay oo gashta aasiiba, oo gashta aasiiba. Reerka markay dharka dhaqanayaan waxaa dhahay anaa dhaqanaya, ani dharkayga hal hal mar le gashtee, khasaalaha iiga dhaqinaa dhahay. Soo marka waxaa waaye baafa ku dhaqanooyaa, caadiya u dhaqanaya, shaambadaasaana ku dhaqanaa, waayo waxayba rabaan hal hal maalin camalaa gashta adi dharka. Ani hal maalina gashanaa, waa siibaa, meelaa ku aadaa, waa gashanaa, waa siibaa. Marka hal hal maalin waxaa gashto waxaa jeclahay inaa dhaqo, ma jecli in aan mashiin lagu dhaqo, hal maalin le. Soo marka hadda dharkaa dhaqoyaa, aadan baraf uu doonoyaa, duhur waa xilliga barafka la doono waaye. Dugsileeyaa imaatay, maasha Allah, tabaaraka Allah, baraf doonoo u socoyaa. Aniin dhar dhaqowa meeshaan ku jiraa, kaamirada meel orax ii taala, cabiira burinooyaa, oraxdana iigu imaatay rabtaa, anaa burinooyaa. Qamaaradeeda ka bilaabay. Soo qamaarada ayaga saasoo kale waa saartaa, hal hal maraa saartaa, waa iska dhigaa. Kadib hadda qamaaradii dhaqooya, hooyadii xijaab ii keensatay, iidan waxay taagantahay xijaabka hooy qajar qanjeer iiga yeelanayaa, maanta ku baxay waa ku dhididay, iiga dhaq. Waa xijaabka qur-aanka marka aadayna oo gashan. Waa waxa alaabtaas u jijibinoo Saabiriin waa oo jikada ku jirta, codka YouTube iska daawanay Saabiriin. Anyway, dharkiyaa sida ku begay, alxamdulilah. Dharkiyaa sida ku dhaqooya dhehee, ma begin, maxay taa beenta bisinkee. Haddaa begay, alxamdulilah. Kadib waa raaracsiyey, waa daahiriyey, waa soo qabtay, warwaro waaga. Laakiin mashiinka aniga waxaan ku jeclahay khasaaladu kale qalajiska, markaa ku qalajisid daarkiyaa ku dhahay hore aa ka baraysid oraxda, daqiiqad kadib wuu kuu qalaa. Laakiin kan gacantiya kuma jiiji, walaalayaal, oo dhar majiijis oo igu dambeysay, wow, 19 kala cararkii waa wow igu dambeysay mugo. Alxamdulilah, waan jeclaa horta dhar inaan warwar u dhaqdhaqay, laakiin hadda waaba iloobay. Shanteeda xaba dhaqanooyaa, iska warwarooyaa meeshaan. Waxaan ku dhahay bismillah, shantan xabaa waxayba ila noqotay reerka dharkooda dhanba inaa dhaqay. Wadnihii wow, lugihii weew, neeftuur, waryaa ilaahay yaqaano, dhar waa iloobaa dhahay. Soo laakiin alxamdulilah, meeshaana ku majiijinoyaa, waa iska warwarayaa. Haddana saakooyinka laba biyaa ku kala raacsiinoyaa. Markii dhaqay aa biyo ku dhaqay, laba baafkana biyaa ku shubtay, beeshinkana biyaa ku shubtay, kanaa geliyaa, kanaa ka bixinaa, kanaa gelinaa, kanaa ka bixinaa, saasaa sameynaya. Soo marka alxamdulilah, saakooyinkan oo kale adiga hadda saddex xab miyaa kasoo qaatay, saddexdooda hal leeba nadiif iyo labo hal hal maraa gashtay. Ma jeceli marka mar haddaa ku dhidido oo gashto kuma noqsado. Waxaa jeclahay in aa haddana dhaqo, kadib aa haddana aa sameeyo. Soo marka waa kaasaa. Hadda saaka kalaa warayaa, ayadana biinaa soo qaatay. Biinka dadka faraqa ku shubto iyo dad afka gashtaa jiro. Ani labada qofba waa aad markii rabana faraqa biiman ku shuban jira waagi hore, haddii dhar aa warwarayana afkaa suran jiray. Soo saakada saanta wara qash waayo, waa bedeli doonaa. Hadda waa soo baxay, waa soo labistay. Markaa soo qaday kadib Xayaat Moolaa imaaday. Waxaa rabay xarunta oo MB sadna waa u socday, Xayaat Moolna wiilkeyga waxaa ugu gadayay fanaano iyo buumo isku joogyo oo daraad markaa dheedheesho keen dhar oo ka helaa jiro. Habeenay ahayd, waa daahna, waa iska baxnay. Soo marka maanta waxaa dhahay oo dharka ah ka hesho waa inaa kuu doonaa. Soo wiilkii dharka usoo gaday, wiilkay Maxamed Amiin waayaa, Cubeymir maahan, Cubeymir waa laga wen yahay. Bis Maxamed Amiin aan dharkii usoo gaday, alxamdulilah. Markaa usoo gaday kadib haddana waxaa nigisyadan darsan darsan u dhiibi jiray waagi Maleeshiya iyo Nairobi joogi. Hadda nigisyada qaar ay iyaalo dhaa, laakiin hooy way iga dhamaadeen, iisoo gaday. Adiga saddexdoo xab miyaa labadoo xab camal usoo gaday. Garamanka caadiga oo dharka laga hoos gashta asagana usoo gaday. Meeshaa kasoo bixi doonaa.
Wow, kadib waxaa aadayaa xarunta MBsada aadayaa. Xaruntan waxaa ka doonayaa gabadheeda. Waxay dhahday, "Hooyo, waxaa rabaa productiga oo habaryaal ayaa rabaa saliidda." Okay, waaye ha ku dhahay, producti timaha le marabtido hay waaya, maanta kuusoo dhiibaa. Soo marka xarunta waxaa umaaday kareemaha bodygeyga iyo waxaasna dadka inaan kala sii siiyo oo qaar soo dalbadeen, iyo saliidaneeti oo timaha u fiican oo caruurta ene inaa gabadheeda ugu faa-iideeyo. Gabadheeda weyn curada waayaa, ma ahayn Cabiir. Curada waa Cabiir. Alaabta way u taalaa, gurigay taalaa, waa loo mariyaa. Kan spray waa oo timaha jajabka iyo qalqaleelka lagu buufiyaa, soo timuhu ku dhedheereynayaa, maasha Allah tabaarakallah. Kana waxaa waaye moringa butter ee waaye, isagana isbuuci maraa la marsadaa. Marka saas waaye. Kana waxaa waaye conditionki waaye, kan kalena shampoo waaye. Shaambadaa lagu dhaqaa, kadib conditionka ku dhaqaysaa. Soo marka waa kaas, alxamdulilah. Kana waa saliid oo ka sameysan, meesha waxaa ku qoran baamiyo, laakiin baamiyo kaligeed maa, waxyaalo badan ku jiro. Saliidaneed waxaa ku dhahay timahan way kuu dheerdheereene, timaha dadka adeega eena jileeca uu dhigay iyo timaha go-go-ayan daawe u tahay, maasha Allah tabaarakallah. Alaabtii u qaaday xarunta waatanaa, Taleexay ku taalaa MBsad, xarunta kalena Towfiiqay ku taalaa, laakiin xaruntan Taleexa kuu dhow. Haddii aa Madiine, Xamarweyne, meelahan degan tahay, noogu imaaw insha Allah. Haddii kareemadeeda body Fartun Habi u baahan tahayna, waa ila soo xiriiri kartaa. Gudaha gal YouTube-keyga, nambarkeyga soo helaysaa, nambarkaasa WhatsApp ku isticmaala. Kadib meeshaan anaa timaheyga checking lagu sameeyey, kadibna waxaa iska soo jaraba fitamiinaadka aa caawo sax miyaa, checking sameynaya. Soo hadda fitamiinaadka checking lagu sameynayo ani abay Samsam, maasha Allah tabaarakallah, waan bagnay. Waxaa ku dhahay waxayga dhan way ii saxan yihiin, way 10 of 10 maqli jirno. Saas mashiinkaasaa qaatay, waxaana u qaatay madax xanuun leeyahay. Markaa saliidda madax mariyo kale ku masaajeynaya madaxa aada ii xanuuno sometimes, soo massage camal u qaatay, waana massage jeclahay. Soo haddaa u baahan tahay, xarun Towfiiqna waa ka helay, Taleexna waa ka helay. Soo dhawo. Shalladan qoriga ehna waa soo qaatay. Soo marka waa kaasahay, walaalahaada haddii ay ku leeyihiin dukaan oo product kaala araga ku dhahay, kal ilaaba u adeeganaya. Afaarahana madaxa lafaha lagu masaajeeyaa. Soo Samsamaa isiisay. Ani shaambiya waxaas ma qaadanayo, waxaasoo dhan Nairobi ii jiraan. Hooyo iyo shaambooyinka u yaala iska isticmaala, laakiin muhiim waxaa u ahay waxa kale muhiim u ah maasaska. Xataa ani Soomaali waxay ii yaalaan Kenya, Kenya lay ku isticmaalaa tan, laakiin waxaa waaye taa ku isticmaali lahaay maxay inta mala dhihi jirino. Wow, marka saas intaasaa ku isticmaali rabaa. Kuwan waa kuwa gabadheedu dhiba, waxa ana qaadanayo maahin, saasaan iigu sheegaya. Ani intaa leeyahay gooni waa ayada. Hadda mootaa la dalbay, wiilka dharka u gaday iyo iyada alaabteeda productigaba mootaa saarayaa, delivery aa shaqeyso. Soomaali maasha Allah way horumartay, way tagtay, way tilaabsatay. Dhag $2 xaafadooda irida loo gargaraaca loogu geenayaa, allahuma baarak. Kadib aniga waxaa qaatay madaxa marka la dhaqaayo, bahasha madaxa lagu dhaqdo. Soo caaga ma qaadanin, birtaa qaarta. Birtan waxay u baahantaha tartiib inaa u dhaqatid, haddii kale damage lafta gudaha kaa gaarayso. Marka ani waxaa rabaa tartiib. Kadib alaabtii markaa ciyaalku kala dhiidhiibay, waa iska soo baxay. Waxaa soo aastay meel yaroo maqaayo ee ah qofku balansaneyn. Qofkii hal mar u tagaa wuu hadan waaba soo baxaa. Haweeney eed maqrib maqrib waa soo dhawaayba. Isla markii maqaayada ma soo duuduubin, markaa kasoo dhamaaday kadib waa iska soo baxay, xaafadeeda u socdaa. Videogan intaan ku eegyaa. Bye bye, fi amaanillah.